8da January hadday dalkan doorasho ka dhici weyso, wixii dhaca adigaa mas-uulka ah. Annagu haddaanu nahay odayaasha halkan taagan ee musharaxiinta ah, mowqifka iyaga ku aadan guddiga horey ayaan usoo saaray. Waxa weeye guddi aan la isku waafaqsanayn oo loo arkaynin guddi dhexdhexaada oo madaxweynuhu qarqarta ku sito, uma noqon karaan ummaddan iyo dadkanba dad u xaqsoori kara oo go-aan ka gaari kara mustaqbalka dadka. Waxaa intaas dheer inaanay guddigani habraacii la mari jiray aanu soo marin. Waxaa intaas dheer in dowladdu wakhtigeedu dhammaadka yahay aanay waafaq isku ahayn oo isku khilaafsan yihiin, oo madaxweyne ku-xigeenku aanu ku waafaqsanayn madaxweynaha, baarlamaanku aanu ku waafaqsanayn madaxweynaha. Waxaa marka aan madaxweynaha leenahay, khilaaf waa soo tijaabisay, wax aan lagula ogolayn waad soo aragtay, ummaddan iyo dadkanna wakhtigaa kaga lumisay, wakhti yaroo ciriiriga kuu haray. Wakhtigaa ciriiriga ah caqligaagu dib ha u soo laabto, oo ummadda wax ka dhexeeya ayaa wax lagu gaari karaa. Waxaan aada maamulayso ma ahan waxa adigu leedahay, dowladnimada dadkaa iska leh. Waxaan laguu sheegaya, aan kuu sheegaynaa, cidina kugula geli mayso, doorashana kuma qaban kartid guddi adiga gaar ku ah oo aad ku soo xushay rabitaankaaga iyo sida adigu jeceshahay. Wakhtiga haray mas-uuliyaddu adigay ku saaran tahay. 8da January hadday dalkan doorasho ka dhici weyso, wixii dhaca adigaa mas-uulka ah. Waxaan ummadda reer Puntland u sheegaynaa, ismadu ugu horreeyaan, in aan Siciid lagu hadlaynin. 3 sano iyo siyaado ayuu dadkan wuxuu kaga lumiyey dimuqraadiyad beena. Haddana doorasho uu rabo inuu isku caleemo saaro ayuu rabaa inuu dadka inta waktiga dhiman kaga lumiyo. In meel looga soo wada jeensado ayaan maaragtay ku baaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa dadkani dhaqan soo jireynay lahaayeen oo nabadeyn oo nabada oo wada jir ah oo maxaa la yidhaahdaa ay ku xalistaan arrimahooda sida ay haddaba lagu soo xaliyey. Arrintan meeshay ka timi waa ognahay, doorkii isimadu qaateen iyo cuqaasha iyo dadka waxgaradka ah waynu ogsoonnahay. Yaan lagu hadlaynin Deni iyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaadka yahay ee inta wakhtiga ka haray. Waa mahadsantiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.